Waxaa ka dhacay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark xaflad ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool dalka Denmark oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynenimada dowladda Soomaaliyeed, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey u ahaan jiray wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay hadda soo sharaxeen ururka Somali League for Democracy. Xafladda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, haweenka iyo dhallinyarada ku nool dalalka Denmark iyo Sweden. Xafladdiina waxay u dhacday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aayaddaas Qur'aanka mid ku dhaqma aad tahay, cadaaladda iyo wanaagga iyo khayrkana ka shaqeeya. Ilaahayna ha ku guulaysta.
Halkeenna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo guul uu soo hoyato. Siciidna, Siciid Cabdullaahina waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay kaas ka dhigo kii Soomaaliya wax u qabto oo hante.
Haddaba waxaan kugula dardaarmayaa, haddii Alla uu idmo, in uu jagadan aad maanta isu soo sharaxday Ilaahay kuu sahlo. Soomaali waxay u baahan tahay dhowr arrimood nilla bay u baahan tahay. Kow waa in qofka marka ugu horreeya, dadku cadaaladii waxbay sheegaan, laakiin anigu waxaan ugu hormarsiinayaa qof Ilaahay ka baqanaya inaad tahay.
Siciid, guulayso, weliga gadaal ha marin. Waxaa ku garab taagan Rabbigeenna gacanta weyn. Adaa hooyada gablami garab istaagi karaa.
Siciid Cabdulaahi waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaalida kala tagtay ee kala fogaatay ee siddeedda calan iyo sagaalka calan yeelatay, Ilaahay inuu ka dhigo mid isu geeya.
Dadka isku heshiiya ama isku raaco inay xisbi ka wada hadlaan ama ideolojiyo ama afkaar la wada aaminsan yahay waa isaga dhow yihiin dadka meelaha rigidka ku ah afkaaraha qabyaaladda. Marka Siciid waa uga hambalyaynaynaa, macnaha inuu doortay inuu maanta asagoo xisbi ah u tartamo jagada madaxweynenimada Soomaaliya.
Waxaan halkan ka qirayaa kana taageerayaa musharaxa madaxweynaha ee Soomaaliya 4ta sano soo socota, Siciid Cabdulaahi Deni.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay waxa ay dowladnimadu tahay iyo waxa looga baahan yahay madaxda iyo shacabkaba. Doctor Saciid wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhammaan dhibaatooyinka ka jirta dalka haddii uu ku guulaysto doorashadan. Hadalladii Doctor Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah:
Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax la baro, in ilbaxnimada iyo ismaamulka la baray u baahan tahay, in dimuqraadiyada iyo sida wax loo wadaaga la baray u baahan tahay. Waxyaabaha halka intaan joogay aan la kulmo waxaa ka mid ah xisbiyada dalkan qaybo ka mid ah, xisbiga Social Democrats iyo xisbiga Alternative, labadaba madaxdooda iyo niman baarlamaan ka mid aan la kulmay. Waxaan kaloo kulan insha Allah rajaynayaa maxad u qaabilsan xisbiyada iyo dimuqraadiyadda. Intaba waxaan kala hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed gacan uga geysan lahaayeen in la baro wax ay wada leeyihiin. Runtii reer waa lagu soo daalay.
Ugu dambayntiina waxaa ka mahad celiyey guddoomiye Maxamed Shukri oo ku hadlayay guddiga qabanqaabada. Cumar Sheekh Aadan, magaalada Copenhagen, dalka.